Waxaan idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka shirkan aynu ugu talagalnay inaynu kow ku qiimayno sanadkiina dhaafay wixii inoo qabsoomay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qorshayaashii inoo yaallay iyo qorshayaasha ina hor yaalla imika, siday muhiimadda u kala leeyihiin iyo sidaynu u kala gelayno. Kaa soo socday usbuucii iminka aynu soo dhaafay, saddexdii shay u dambeeyeyba halkan ka socday oo ay daadihinayeen abaanduulayaasha ciidanka qaranka, hoggaanka howlgelinta iyo hoggaanka tababarka, oo ay ugu muhiimsanayd dib u habaynta dugsiyada tababarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo sanadkii lasoo dhaafay ku jiray howl adag oo dib u habayna tababarkii ay fulinayeen in ka badan 6000 oo dhibooya oo ciidanka qaranka kusoo biiray sanadkii u dambeeyey ku howlanaa. Waajibka ina saaran keliyata maaha uun inaynu dalka difaacno, waa inaynu mandaqadana kusoo kordhinno, ka qayb qaadanno xasiloonideeda, isu socodka ganacsiga iyo dhaqaalahaba inaynu ka qayb qaadano. Maxay Somaliland danaheeda qaranku? Danaha qaranka Somaliland kow waxa ka ah ilaalinta madax bannaanadeeda. Madax bannaanida Somaliland waxay ku dhisan tahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Hanjabaad baan waxba lagaga bedeli karin, khalkhal baan waxba lagaga bedeli karin, nin meel kale ka soo hadlaan waxba ka bedeli karin. Waa xaqiiq jirta. Ciidanka qarankuna wuxuu xil saaran yahay ilaalinta madax bannaanidaas.